الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha meel waa joogtaan. Waxaanu u ballansaneen inaan bilowno duruus ku saabsan caqiidada oo silsilad oo soconaysa dhowr kitaab. Kitaabtaas oo uu qoray Sheikhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Suleymaan Atamiimi raximahullah raxmatan waasica. Waa kutub aan ula talagalay ardayda bilowga ah inay ka faa'iideystaan oo ay bartaan caqiidada. Kutubtaasna waa kutub loo akhriyo ardayda bilowga ah oo doonayo inuu barto caqiidada ama towxiidku wuxuu yahay inuu barto. Kutubtaasna waxaa qoray sheekha aad wada taqaanaan, macruuf oo ah Maxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Suleymaan Atamiimi raximahullah raxmata waasica. Kutubta aan qaadan doonana waxaa ugu horeyn doona Qawaacid Alarbaca ayaa ugu horeyn doono oo sheekhu uu qoray, Ilaahi subxaanahu watacaala ha ka jaaziyo. Intaanan bilaabin risaaladeena Qawaacid Alarbaca, waxaan doonayaa nuqto yar inaan baraarujiyo ama aan idin sheego waxyar ku saabsan sheekha. Sheekha qoray magaciisa horta waa sidaan soo sheegay. Wuxuu ku dhashay sheekha, wuxuu ku dhashay Cuyeyna sanadka markuu yahay hijrada 1115 ayuu dhashay, wuxuuna geeriyooday 1206dii ayuu geeriyooday. Wuxuuna ku dhashay, sidaan soo sheegay, Cuyeyna meel yirahda ayuu ku dhashay. Sheekhan wuxuu ahaa sheekh ka soo jeedo usro oo ulama ah oo diinta wax ka taqaano oo diinta wada yaqaano. Aabihiis wuxuu ahaa nin caalim oo faqiih ayuu ahaa oo madhabka Imaam Axmed ibn Xambal ku tafaquhay. Sidoo kale wuxuu ahaa mid ka mid ah qudaata xilligaas jiray. Jadigiisa Suleymaan sidoo kale wuxuu ahaa nin asigana caalim mashhuur ah oo asagana laga yaqaanay Jasiiratul Carab fii casrihi, casriga uu joogay wuxuu ahaa nin caalim ayuu ahaa. Marka sheekh wuxuu kasoo jeedaa marka koowaad qoys oo diinta Rabbi subxaanahu watacaala taqaano oo culamo ah. Aabihiis caalim ayuu ahaa, awowgiis caalim ayuu ahaa, diinta ay yaqaanaan. Sidoo kale waxay ahaayeen culammada xilligaas ugu jirtay. Sheekha marka maadaama uu kasoo jeedo qoys culamo ah, wuxuu ka faa'iideystay qoyskii uu kasoo jeeday uu ka faa'iideystay, sida aabihiisa. Qur-aanka wuxuu dhameeyey isaga oo 10 sano jira ayuu qur-aanka xifdiyey, uu dhameeyey, wuxuuna ku dul akhriyay aabihiis. Aabihiis ayaa baray qur-aanka raximahullah raxmata waasica. Intaas kadib markuu qur-aanku uu xifdiyey uu bartay ayuu wuxuu aaday dhanka Maka sidoo uu ugu soo faa'iideysto ama ugu soo barto cilmi ugu soo qaato. Culimo badan ayuu la kulmay, cilmi uu kasoo qaatay, ilaa markii dambe uu noqday nin sheekh ah oo diinta Rabbi subxaanahu watacaala fidiyey ayuu noqday. Sheekha kitaabadan qorayna wuxuu caan uu ku yahay inuu faafiyo towxiidka, waayo xilligiisi zamankiisi waxaa badnaa bidcada, khuraafaadka, qabuuraha la caabudo, dadka dhintay wax in la weydiisto, shirkiyaad, wixii ayaa ku badnaa. Maadaama wixii ay badnaayeen ayuu wuxuu bilaabay dadka inuu gaarsiiyo dacwada towxiidka, inuu dadka baro, kitaabo inuu ka qoro, muxaadaro inuu ka jeediyo, afka inuu dad ugu sheega ayuu bilaabay. Waana lagu aflaxay. Ilaahi subxaanahu watacaala dacwadiisina dad badan ayuu ku aflaxiyey oo dad badan ayaa towxiidka ay ku barteen. Sheekha wuxuu kadib uu ku geeriyooday meel yidhahdo Dirciya, wuxuuna geeriyooday 1206dii markuu ahaa sanadka hijrada uu geeriyooday, wuuna xanuunsaday fi shahri Shawaal, bishii Shawaal ayuu xanuunsaday, aakhirkeedana wuu dhintay. Marka sheekha qore horta laga hadlaabay waa qof sidaas ah, waa qof qoyskiisna culimo ay ahaayeen, asigana nin caalim uu ahaa oo towxiidka usoo dagaalamay, dacwada dadka gaarsiiyey, xaqa dadka maxaa la jiray ku dhiirigelin jiray oo dadka ku boorin jiray inay ku dhaqmaan ayuu ahaa. Muusan ahayn qof xun ama qofkii muusan ahayn sida dadka qaar ay ka faafinayaan. Waxaana bilaabi doonaa insha Allah kitaabkeena ama risaaladeen ugu horeysay ayaan bilaabi doonaa. Markaas ayaad arki doontaa waxaa ku qoran meesha risaalada ama kutubta uu qoray. Markii la akhriyo ayaad garan doontaan waxa uu qoray.
Inay yihiin wax wanaagsan markaasaad ogaan doontaan. Risaaladeen ugu horeysan maanta aan bilaabi doona waa Matnu Alqawaacid Alarbaca, waa afar qaacido uu kusoo aruuriyey. Qawaacidna waa jamcu qaacida. Qaacidana waxaa la yidhaahdaa aslu shay, shayga asalkiisa ayaa waxaa la yidhaahdaa qaacida. Shaygaasoo haddana yatafaracu canhu, yani ay ka farcamayaan masaa'il aada u badan. Tusaale oo kale, guriga aas-aaskiisa waxaa la yidhahdaa qawaacid baa la yidhahdaa. Guriga aas-aaskiisa, guriga inta kor loo dhisin waa inaa aas-aaska hoos waa in la dhisaa. Markii hoos la dhisa ayaa shay lagu dul dhisi karaa, sida Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay markuu ka hadlay Nabilah Ibraahim: "Waid yarfacu Ibraahiimu lqawaacida min albeyt." Nabilah Ibraahim markay dhisaayeen Kacbada, Kacbada waxay lahayd, yani qeybta hoos way dhisineed, qeybta hoos way dhisineed, kor ay dhismi ay kor u qaadeen oo ay ka dhigeen, yani kor ay u dheereeyeen. "Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt" wey. Marka sheekh wuxuu noo sheegi doonaa afar qaacida ayuu noo sheegi doonaa. 40 qaacido uu sheegi doonana mid walbana wuxuu kasoo qaatay qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala ayuu kasoo qaatay, ama sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu kasoo qaatay. Ma ahan qaacido asiga dhankiisa ama agtiisa oo ka keensaday, ma ahan. Qaacido walba uu keenayo daliilkeeda ayuu la socdaa, ama qur-aan ama sunno ah. 40 qaacido ama 40 mas'alo uu sheegi doono, faa-iido laga qaadanayo waxay tahay markii laisku soo aruuriyo waa laba shay. Kow, qofka inuu fahmo towxiidka maxaa loola jeedaa, maxaa towxiid la yiraahdaa, diinta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lala soo diray maxay tahay, inuu qofku uu fahmo. Sidoo kale tan labaad, faa'iida labaad waxay tahay shirki maxaa la yidhaahdaa. Shirkiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka ugu digaayay oo dadka uu ka reebaayay oo dadka uu kula dagaalamay inay iska dhaafaan muxuu yahay? Waxaan dhahay laba mas'alo ugu muhiimsan aan ka baranin 40 qaacido uu sheegi doono markii laisku soo aruuriyo. Diinta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lala soo diray ayaan ka baran doonaa maxay tahay horta. Towxiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu faafinayo oo dadka ugu yeerayo muxuu yahay? Sidoo kalena shirkiyaadka iyo qurunka, khuraafaadka iyo bidcada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadku kaga digayana waan ka baran doonaa, waad ogaan doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mualifku wuxuu ku bilaabay, wuxuu leeyahay: bismillaahi, alla magaciisa aan ku bilaabayaa, arraxmaani, allahaas oo naxariista, naxariista guud oo ummadda dhan u naxariista, arraxiimi, naxariista gaareed u naxariista mu'miniinta maalinta aakharo. Wuxuu yidhi: as'alu llaha, Ilaahay ayaan weydiisanayaa, alkariima, oo haddana deeqdiis ay ballaarneed, Rabbi subxaanahu watacaala deeqdiis ay ballaarneed ayaan weydiisanayaa, rabal carshi alcadiimi, carshiga weynna rabbigiisa ahaa iska lahaa, an yatawallaaka, inuu ku maamulo oo gacanta uu kaa dhigo oo arrimahaad uu maamulo, fi dunyaa, adduunkan inuu ku maamulo, iyo walaakhirati, aakhira ayaan weydiisanaya Rabbi subxaanahu watacaala. Iyo wa an yajcalaka, inuu kaa yeelo qofkaan akhrinayo, inuu kaa yeelo mubaarakan, mid khayrkiisa badan, mid khayrkiisa la badiyey inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa dhigo, aynamaa kunta, meel walba aad joogto, meel walba aad ku sugan tahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa dhiga mid khayrkiisa la badiyay oo faa-iido badan. Iyo wa an yajcalaka, inuu kaa yeelo, miman, qof, idaa uctiya, markii wax la siiyo oo nicmo la siiyo, loo barwaaqeeyo, shakara, shukriya, waida btuliya, markii la imtixaano, xoogo la dhuujiyana, sabara, sabaro oo dulqaato, dulqaad sameeyo. Iyo waidaa adnaba, markuu uu dembaabana oo khalad iyo macaasi ay ka dhacdana, istakfara, dembi dhaaf weydiisto oo Rabbi subxaanahu watacaala usoo noqdo. Ilaahay inuu kaa dhiga ayaan weydiisanaya, ayaan ku weydiinaya wey. Intaas kadib wuxuu yihi: fa ina haaulaa'i, kuwaan aan hadda aan soo sheegay, athalaathu, saddexda ah, saddexdan shay aan soo sheegay, cunwaanu sacaada, waa liibaanta cinwaankeeda wey, waa astaanteeda, calaamadeeda. Mualifkan raximahullah raxmata waasica wuxuu ku bilaabay risaaladiisa duca uu u duceynayo ummadda dhan. Sidoo kale sidii gooni ama khaas ugu duceynayo qof walbo kitaabkiisa ama risaaladiisa akhrisanayo. Wuxuu yiri, wuxuu ku bilaabay: as'alu allaha alcadiima, as'alu allaha alkariima raba alcarshi alcadiim.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo deeqs ay ballaaranta ayaan weydiisanaya, kaasoo carshiga weyn u saaxiibka ah, an yatawalaaka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta inuu weli kaa dhigto oo ku maamulo arrinkaaga. Ilaahay inuu maamulo arrinkaaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka inuu kuu hagaajiyo fi dunya wal aakhira iyo aakhiro. Ilaahay arrinka hadduu kuu wanaajiyin, waxaad noqotay qof adduunkan liibaanay, aakhiran liibaanay aad tahay. Waayo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo arrinkiisa uu tawalinayo waa qof iimaan leh. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila nuur. Ilaahay arrinkaas hadduu maamulo oo gacanta uu ku haayo oo uu kaa dhigto qof asiga maamula arrinkiisa aada u noqotid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa soo saaraa mugdi, iftiin oo kaas ku keenaya, iimaan oo qalbiga ka buuxinaya, shirki iyo khuraafaadka iyo bidcada dhan ayuu kaa saaraa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay, horta Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu kaa dhigo mid arrinkiisa Ilaahay maamulo oo Ilaahay weli u ah oo Ilaahay xigaal u ah, Ilahay inuu kaa dhigo. Tan labaad wuxuu yidhi: wa an yajcalaka mubaarakan aynamaa kunta. Meel walba aad joogto Ilaahay inuu kaa dhigo mid khayrkiisa la badiya, mid barakaysan, mid ummadda anfaco oo khayrkiisa laga dhirgo, oo meel aad joogo barakadiisa dadka ay soo gaarto, Ilahay inuu kaa dhigo. Waana tii Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga yeelay qof la barakeeyey meel waan ahay. Ilaahay marka inuu kuu barakeey cilmigaaga, inuu kuu barakeey arsaaqdaada, inuu kuu barakeey cimrigaaga, inuu kuu barakeey cilmigaaga, inuu kuu barakeey caruurtaada, inuu kuu barakeey qoyskaaga, inuu yani shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu barakeeyo. Sidoo kale adiga naftaa Ilahay inuu ku barakeeyo, ummadan Ilahay inuu kugu anfaco meel walban aad joogtid. Midda saddexaadna wuxuu yidhi: wa an yajcalaka, inuu kaa yeelo, miman idaa uctiya shakar. Qofka haddii wax la siiyo oo loo nicmeeyo, loo barwaaqay, mid shukriyo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan insaanka wuxuu sheegaya inaysan shukrinaynin. Waqaliilu min cibaadiya shakuur. In badan oo addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiya ma shukriyaan, wax yar ayaa ka mid ah inta shukrisa. Marka in Ilaahay uu kaa dhigo markii wax lagu siiyo oo lagu maxaa deeq lagu siiyo inaadan kibrin, inaadan qooqin, inaadan xadgudbin, oo Ilaahay uu kaa yeelo qof shukriyo. Lain shakartum la asiidannakum. Waida ibtuliya sabara. Haddii la imtixaano, hogo la dhuujiyona, qofka inuu sabro, dulqaado. Waana xaalada qofka mu'minka wey labadaba. Qofka haddii wax la siina shukrinaayo, haddii la imtixaanana sabrayo, dulqaadanayo, waa qofka mu'minka xaalkiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min. Qofka mu'minka arrinkiisa waa la yaab, yacni arrinkiisa dhan waa khayr. Haddii ay asiibto, nabigu wuxuu yidhi: in asaabatu saraa ya shakara fakana khayr Allah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayr Allah. Haddii ay asiibto xaalad wanaagsan, barwaaqa, nicmo, wuu shukrinayaa, khayr ay u tahay. Haddii xooga la dhuujiyo, caruurta lagu imtixaano, xoolaha lagu imtixaano, caafimaadkiis la imtixaano, waxyar haddii la dhuujiyana, wuu sabraya, fakana khayr Allah. Waxay u tahay sabirkaas uu sabrayna khayr ay u tahay iyo dulqaadkaas. Marka Ilaaha kaa yeelay ayuu ku leeyahay qof markii wax la siina shukriya, markii xoogaa la dhuujiyana uu noqdo qof dulqaata. Qofka haddii wax la siiya oo loo barwaaqay aan shukrinaynin, haddii haddana maxaa la dhihi jiray la imtixaanan oo haddana aan sabraynin, waa qof munaafiqa kaas. Ilahay qur-aankiisa uu ku sheegay: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun itma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira adunya walaakhira. Yacni dadka waxaa ka mid ah dad oo diinta Rabbi subxaana wa tacaala ugu jira hal gees, hal lug. Haddii wanaag helaan lugtooda kula jiraan, haddii xoogaa la dhuujiyo, la imtixaan, lugtooda kala baxsanaa, diinta waaba iska dhaafayaan. Kaasoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala kaa badbaadiyo uu ku leeyahay. Waidaa adnaba istakfar. Qofka haddana Allah kaa yeela qof markii khalad ay ka dhacdo, macaas uu sameeyo, xumaan ay ka dhacdona dembi dhaaf weydiiso. Waana xaaladda qofka mu'minka ah. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Mu'miniinta markay dembi ay galaan, xaalad ay ka dhacdo, naftooda ay dulmiyaan, Ilaahay u noqdaan. Ya inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala. Qofka muslimka ah waa insaan, khalad baa ka dhici kara, dembi baa ka dhici karo. Marka hadduu dembi uu ka dhacan, Waynuu soo laabto. Attaa'ibu min adambi kaman laa danba lah, sidii nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay. Qofka maxaa la jira dembiga ka toobad keenaya waa sidii inuusan dembi lahayn oo kale wey. Ilaahi subxaanahu watacaala inuu u dhaafaya. Intaas kadib mualifkeen wuxuu yidhi: fa ina haaulaai halaatha, saddexdan haddii wax lagu siiyo inaad shukrisid, haddii lagu imtixaano inaad sabirtid, haddii dembi aad samaysid inaad dembi dhaaf Ilaah aa weydiisatid, saddexdan la soo sheegay cunwaanu sacaada, waa liibaanta cinwaankeeda wey. Waxba kaama maqnaba, wax kaa baqa ma lahan. Adduunkan la sheegaya dhan qofka wuxuu ku dhex jiri karaa saddex xaalad: inuu faqiir, inuu Ilaahay u nicmeeyey waa xaalad oo shukrinayo, iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu imtixaanay uu dulqaadanayo waa xaalad labaad, iyo mid saddexaad waxay tahay hadduu dembi gala inuu soo laabto. Qofka muminka afartaas saddexdaas xaalad unbuu ku jiraa. Saddexdaas da Ilaahay ku waafajiyo, waxaa tahay qof liibaanay oo guul gaaray. Cinwaanu sacaada, liibaanta, guusha ayaad gacanta ku haysaa wey.